Saylacna cidda iskale waa la yaqaano, Gadabuursi buu Ilaahay dhigay. Gadabuursi buu Ilaahay dhigo buqcadda gobolka istaraatiijiga ee saddexda xuduudood leh, xuduudda Itoobiya leh, ee xuduudda Jabuuti leh, ee dhinaca baddana Yamanta xuduudda kale leh. Ilaahay baana dhigay, Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa. Kelmadda ugu horraysa waxaan ka hadlayaa wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland xalay bartiisa Twitterka soo geliyay ama bartiisa Facebooka qoraal uu kaga hadlayo hadalkii uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali uu jeediyey uu kaga hadlayey. Wasiirku wuxuu yidhi arrinka Saylac waxaa lagala hadli karaa uun dadka deegaanka deggan ee ah aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo oo aan isku reernahay unba Itoobiya heshiiska la gali kartaa amay arrimahaa kala hadli kartaa, ayuu yidhi wasiirku. Marka waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baan uga xumahay inaad waxaa miidiyahaad soo geliso adoo mas-uul dawladeeda, inaad waxaa kaaso shaqadaadiina maahayn taas. Oo waddanku wuxuu leeyahay wasiirkii arrimaha dibaddaa jiro u qaabilsan arrimaha dibadda, wasiirkii maalgashigaa jira oo haddii wax la maalgashanayo ay shaqadiisii tahay oo ka hadli lahaa. Adigu waxaa tahay wasiirkii gaashaandhigga. Ama maalintii wasaaradda gaashaandhigga laguu idmanayo laguu dhiibayey, ciidanka qaranku waxa uu joogay Tukaraq, maantana halka uu joogo waynu ogna. Wasaaraddaada shaqada ka socota ayaanad wasiir waxba war ugu hayn. Waxaa ka socda Ceergaabo waruma haysid. Marka adigu waxa shacabka Somaliland wuxuu diyaar kuula yahay oo uu sugayaa maalinta xilka lagaa qaado in maxkamad lagu soo taago oo shaqadii laguu idmaday halkaad ku baylhisay aad sheegto. Somaliland hadkeeda waa la isla xisaabtamaya. Wasiir xilka laga qaado iska tegayaa un ma jirayo. Bal maalintaa waxa lagu ogaani wasiir inaad ahayd wasiir Saylac ka soo jeeday iyo inaad Jabuuti u baxsato. Marka wasiirka waxaan leeyahay intaa kuu dhaafi maayo adiga hadalkaad tidhi ama qoraalkaad soo saartayna. Nacam, cid kaa liidataa lama hadlaysid, ciddaad la hadlaysaana waa dad diblomaasiyiin ama dee dad dawlada hoggaamiya. Arrinkaa uu ka hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaannu nahay shacabka gobolka Awdal, haddaannu nahay aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waayo Saylac sidaa unu xidhnaan mayso, dekedla'aanuun lagu jiri maayo, dadkani shaqala'aan iyo faqri iyo xidhxidhnaan afarta iridood ay ka xidhnaadaan shaqayn mayso, jiri mayso. Abiy Axmed waxaan leeyahay annagaa kugu soo dhowaynaynaa, waanad maal gashani, adiguna waad ka noolaan, annaguna waannu ka noolaan. Waxyaabaha kale ee jilicda lee brobagandadee Facebookyada la wareejinayana adeer waxaasi ma jiro. Heshiis ayaa adduunyada ka shaqeeya, heshiiskana waa la qeeyana wuxuu yahay. Abiy Axmedna muu odhan waxbaan boobaya ama dhul baan dadka boobaya, muu odhane heshiis baan doonayaa buuhi. Annagaa soo dhoweynayna haddaan nahay shacabkii gobolka Awdal, annagaa koronto ku beddelanayna. Korontada ayaaba qaali ku ah oo halka kiilowaad yahay 75 oy dadkeennu bixin kari laayiin oy la dhidban yihiin. Markaa waxaan leeyahay korontadaa bilaashka Itoobiya annagaaba ku beddelanoo dekad shaqaynaysa, dadkayguna wax kala soo degaan, ayna shaqo abuur ka helaan oo noloshoodu isku beddesho, iyo korontadaa bilaashka annagaa rabno Itoobiya ku beddelanayna. Heshiis marka la galayana xukuumaddana waa lala geli, dadka deegaanka ee dhulka iskalena waa lala geli. Saylacna cidda iskale waa la yaqaano, Gadabuursi buu Ilaahay dhigay. Gadabuursi buu Ilaahay dhigo buqcadda gobolka istaraatiijiga ee saddexda xuduudood leh, xuduudda Itoobiya leh, ee xuduudda Jabuuti leh, ee dhinaca baddana Yamanta xuduudda kale leh. Ilaahay baana dhigay, Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa. Soomaalina waxaan leeyahay nin waliba meeshiisi yareed hadduu isagu heshiis cid la galay, dee adeertanna annaga heshiiskiisa la galana. Raq walba waa raggeed baa ladhi. War Saylac raggiiska lahaa baa jooga. Timir xabaaltaalla maaha oo cid waliba ay iska sheeganayso maahin. Tan Ilaahay annaguna dhigay, annagaana iska leh. Cid hadal gelin karta iyo cid muran gelin kartaana ma jirto. Midna waxaan kula hadlayaa shacabweynaha gobolka Awdal ka soo jeeda, gaar ahaan Gadabuursi, rag iyo dumarba, dhallinyar iyo aqoon-yahan iyo cid walba. Waar Soomaali maanta waxaynu ognahay inuu nin walba mustaqbalka awlaaddiisa ka talinayo.
Innaga ree Awdalow, maxaa inoo diiday mustaqbalka awlaaddeenna inaynu ka talinno? Dad waxa u liita ninka dhaxalkii awowgii ilaashan kari waayaa rag u liita. Ilaahay innaguu rag inaga dhigay, mas-uuliyadda gobolkanna Ilaahay innagu ina saaray. War haddii dhaxalkii awowayaasheen aan ilaashan kari weyna, haddaynu nahay ree Awdal, ayaa inoo ilaalini? Waxaa Geeska Afrika ka socda maanta wax alla waxaynu ka ognahay ma jirto. Haddii berridaa gobolkeenna in layna xasuuqo, layska keen dhex qaado, lagu tashado, ma ogin haddaynu siyaasi nahay, haddaynu shacab nahayba. War ree Booramow, waar dhulkeenna ha ka dhigina timir xabaaltaalo cid walba iska sheegan karto ama nin walba wuxuu doono iska odhan karo. War halkan Ilaahay annagu nagu abuuray, annagaana iskale go'aankeeda. Waxaanan leeyahay mustaqbalka dhallinyarteenna, war cid waliba maanta waxaa Geeska Afrika ka socda oo Abiy Axmed dekadihii Soomaalida ku danaynaya oo koonfurta Soomaaliya ka socda ee halkaa ka socda iminka Laascaanood aynu ognahay waxaa ka socda, Somalilantanaynu ku noolnahay gudaheega waxaa ka socda. Waxaa nin waliba wuxuu u dagaalamaya waa mustaqbalka jiilka soo socda. Haddaynu innagu iska fadhinno uun, dee waa lagaa dulguuri. Waxaa la yidhi ninkaan hadal habartii hagrata. Carruurta yaryaree wada dhashay hooyadu waxay iska aamusiisaa ilmaha yara qaylada badan lee ku oohinta badan lee kadeeda ayay cuntada siisaa, kuwa kalena waxaa ka aamusan waaba la ilaawaa. War waxaan leeyahay ree Booramow ama ree Awdalow, adeer, dhulkan innagaa iskale, Ilaahayna innagu ina dejiyey, amnigiisana innagaa ka mas-uula, maalgeshigiisa innagaa ka mas-uula. Haddii wax layska weydiinaya, innagaa laynaga weydiinaya, cid kale oo wax laga weydiin karaa ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, madaxweyne, wasiirka noocaa u hadlaya ama hadallada noocaa leh ee leh anigiyo waxa degnaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqe Itoobiya ayaa Saylac degna leh ee bulsha kicinta wada, waxaa leeyahay noocaasoo kale waan nooca doonaya inay Somaliland waxaa iminka Laascaanood ka socda wax la midayninoo galbeedka ka furmad. Waa ragga doonaya, ragga sidaa u hadlaya. War haddii Somaliland meel maal gashanayo, xukuumaddii baa joogta, wasiirkii maalgashigaa jooga, nidaam baynu leenahay. Marka in nin waliba uu caadifad iyo qabyaalad iyo qurun aan meel ina gaadhsiinayno, nin walba ka hadlaa uu dadka isku diro masaakiinta, adeer, waxayna wadaya maaha. Markaanu waxaan ku telin lahaa, war reer Booramow, war dhigow yeesha waxa dhulka ka socda, dhigow yeesha. Maanta waxa dawladihii waaweynaaye adduunka isku laynaya waa taaka dhula, innagana waad agtii mooganaantan inagu jirta. War gobolkeenna hoosa loo ego.